Ma tahay dadka xiiseynaya inay kasoo dhex toosaan dhul jawigiisu oo aada u macaan yahay, qabow kuleel midna aanan ahayn oo dhexdhexaad ah? Waxaan ku haynaa magaalada Konza City oo ah magaalo aan kaga hayno dhul ganacsi iyo weliba deegaan. Magaaladan waxay Nairobi u jirtaa 1 saac ama 70 kilomitir oo kama foga wadadii weyneed ee Mombasa Road ayaana ku mareysa. Waa magaalo la doonayo in laga dhiso caasimada dhanka teknolojiyadda ee Africa oo dhan ugu weyn. Mabsa Group ayaa fursadan kuu keentay. Qaybtan aan hadda dhex taagannahay waa Salima Garden Phase 33. Dhowaan ayaan furnay, kaliya waxaa ka hartay 15 bilood. Waad noqon kartaa milkiilaha cusub ee lahaanaya estatekan. Estatekan waxaa u gaar ah iskuulkii, madarasadii, dugsigii iyo weliba shopping mallkii. Goobihii raaxada sida swimming poolka ayaanan ka marnayn oo aad ka helaysaa. Haddaad dooneyso dhul jawigiisu sida aad aragta uu yahay ood muuqaalkan ka dhex aragto, Mabsa keliya ayaad ugu imaaneysa. Sharcigiisu waa diyaarsan yahay, waad iska soo baari kartaa. Qorshe ayuu leeyahay oo lacag bixin ah. Sidoo kalena ofiska iyaga wuxuu ku yaalaa, wixii faahin dheeraada haddii aad dooneyso inaad na soo booqato, Yare Plaza, guriga nambarkiisu yahay 91, first floor.